Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa aad baan u faraxsanahay. Haddii hadalladu iga kala dhudhumaan ama iga kala tagaan, igu qaata, hayla yaabinine. Dagaalkii maanta aadka u kharaaraa ee dacarta la isleefsiiyey waa falanqaynayaa maanta, xog badanna waa idinkaga hayaa. Jamaahiirta farriin baan wadaa oo qodobkayga labaad weeye. Ka saddexaad ee ugu dambeeyaan dul istaagi doonana waa horgal weyn weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxide. Horgal, horgal hadde horgal Cumar Maxamuuda oo aan tunka haya wey, tunkaan haya, tunka waa la lansanaya, isagana waa idin soo bandhigi doonaa. Ay ku hormaro. Maanta dagaal baa dhacay, dagaal aad u kharaar baa dhacay, dagaal lagu martay oo Isaaq ku martay baa dhacay. Sidaa markaan leeyahay, faanigabaa reerkayga waxa la faantaan baa layihahdaa, faanka ficil baa ii dheere. Waxaan caddayn lahayn caddayn waa iga reebayin. Sidaa og tihiinba, Facebooku ma ogola meydadka iyo dhaawaca iyo hoog iyo ba iyo wixii dhiigle in lasoo dhigo ma ogola, laakiin Telegram baan ku kaydsaday waxayga, cadaymahayga, dukumiintigayga aniga iyo Isaaq wixii maanta na dhex maray Telegram baan kusoo duuduubtay. Linkiga face videoga agala hadlaysid linkigiisa baan kuu soo dhig, commentigiisa baan linkiga kusoo sheergarayn doonaa, halkaasaa ka daawan doontaa. Haddaad tahay nin caloo jilicsan oo laba xiliyooda oo qalas qalaslaya, daawo. Haddaa ciyaal manaac iyo ciyaal nihiin nihiin tahayna oo calool jilicsan tahayna, ha isku daawan. Naagaha uurkala iyo waxaasna mamnuuc xaggee, digniin baan ka siinaya. Intaa waxaa dheer, saraakiisha maanta le'atay, saraakiisha Garbacasti, Garbacasti, Garbacasti Isaaq, wiilka maanta ku faataxaystay baana wiilka maanta ismamariyey, maydkoodina caawa Cali Harti duldhigay. Cali Harti, Cali Qurux, Cali Qurux wiilkaaga dhigay baana waxaan u dhinac dhigay caawa sarba sagbo sagba sagbo. Mid kasta inta fiideo ka duubay baa odagii Cali Harti ahaa, walaalkay Cali Qurux, lug yare, lug yare baa ga dhiga. Saraakiisha iga dhegaysta, mid kasta sawiradooda waa kuwa adaa ku qoran, waa kuwa sawiradood. Waxaa u horeeya Sarreeye Guuto Cabbaas oo Habar Yoonisa, qoladii dulmanayd, Garxajisi dulmanayd, ma garanaysa? Mid ka mid ah koodii ugu weynaa waa ka halkaa sawirkiisa kaga muuqda. Cali Harti baa hiigaya, waa hiigayaa, saas u jiidaya caaw, asagoo cinjir ay muddo, cinjir, cinjir, ilaa waa qof cuni jiray, waa qof haddii ala ku raya cuni jiray, maxaa wixii galley cuni jiray, galley indhawaale hilib arag. Labo, Gaashaanla Sare Cabdidaahir Beer Dilaacshe, waa Habar Awaloo waa Sacad Muuse. Cali Harti baa dul fadhiya, waa kaas. Been haddaan sheegayo, almidaano waasac, maydkoodina linkiga hoosaad ka daawan. Gaashaanla Sare Saarax Ogle waa Habar Jeclo, wuxuu ka yahay Biciido, Biciido wax la yidhahdo ka yahay, waxay yihiin maaqaane. Afar, Gaashaanla Sare Xasan Galaal, Habar Awal, Sacad. Waagi hore Habar Jecle kayaa dhiman jiray, maanta reerkii Habar Awal ahaa, Habarow Awal, Habarow Awal, maanta waxbaa ku dhacay. Habar Awal waa Sacad Muuse, wuxuu ahaan jiray taliyihii hore ee kuliyadda Shiikh buu taliya ka ahaan jiray. Waa ka halkaa Gaashaanla Sare Xasan Galaal. Cali Harti baa casho ka dhigto, caawa dul fadhiya, casho ka dhigto. Intaasi waa saraakiisha ugu sarreysa. Intaa waxaa sii dheer wiil yaroo maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayseen maydkiisi shaahutu? Waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay. Maraagu yaallaa, maraaga barxaddii maraaga ka sokaysay ayuu yaallaa. Inaad diin cinda laha isla isagoo taleefonkiina qalas qalas dhalay dhulmaandaaba halow ku hayay, biribeer ku shubtay, biribeer kaarkana ka tuurtay. Inaad diin cinda laha isla maxaa kaa soo horreeyay? Waxbaa lagu hirtaayay miyadeesti. Halkaas maanta walaalahaa ducaynaya, Cali Harti baa ducaynaya. Dagaalkaas waa lagu kala adkaaday, guul baa lagu kala qaatay. Haddii alla kuu rooyahay, tignika la gubay maahee, tignika aan caadi u qabsanay. Beentu waa xaaraane oo layska marooqsaday oo annagu aan marooqsanay ma arag, laakiin tignico aan gubnay ee ololeysaahi dee muxuu aha Telegramka baan ka arkaysa ayagoo ololaya oo gubanaya. Nimankaasi buurihii ay malaaya ka duqayn jireenna gacanta lagu hayaa oo jamaahiirtii baa ku dulqayilaysa, jamaahiirtii baa ku dulqayilaysa. Dagaalkaasi maanta gabalkaa isugu dhacay, ayagoo ku haya Isaaq ilaahayow, ilaahayow qoraxda rid, ilaah galabta casarkii waxaa laii sheegay ku ducaysan, ilaah qorax madoobaad, ilaah qorax madoobaad. Yaan in lais arki waayo, macnaa in lais arki waayo. Banaankaa la isula baxay, buurihii baa la isla degtay. Haddee Rabboo ku cayshayo, rabbo ku cayshay anoo ku cabsho mooyaane, mindhaa mindhaa dabacayuunow nabad kuma fadhidid, nabad kuma fadhidid Gooja Cadde halkaas weli. Laakiin faanoole faray kama qodna, faanoole faray kama qodna. Ninbaa weydiiyey maanta markuu meydadka saa igu duubiyey, yuri: "Ayuubow, war nimanku waa go'ona, goormay tegayaan?" Inta hadhay markay la'atay tegayaan, inta hadhay. Ninbaa waxaa laga sheegay maalintaan tala hayayna, maalintaan tabar hayayna tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Waa mar baalacad keliyaha lagu jaray ay baashu ka waraaqdo biyo. Maantoo aan tabar hayna tala ma hayo. Marka ilaa qac ka yeedho, qac dabacayuun qac ilaa ka yeedho, wax ma gartaan. Laakiin maanta Muuse iyo wallaahi uma wallaahi, maanta hadallada ay ku wada hadlayeen Muuse iyo, haddaad ogaan lahaydeen Muuse iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo hebelow Bootaankii Habar Jeclo waxay ku wada hadlayeen, calooshaa ku xanuunaysa. Dagaalkaasi maanta intaas soo gogoobay, galabta gobolkaas ugu dhacay, fariisimihii laga qabsadayna ciidanka jamaahiirta fadhiya waa lagu cibaadaystay. Subaxii waxaa la sugayaa walaalkeen Cali Harti ama Cali Lugaab, walaalkeen Cali Qurux, intuu cashadiisa dhammaysanayo. Hiirta waa beri waa la ishayaa. Isaaqow, hiirta waa beri waa ishaynaa. Futada sii adkayso, inta hadhayna meel isugu sii gee, meel isugu sii gee. Cali Harti baa wax usii dhiman yihiin weli. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Halkaa meydka dhooban wixii caddayn ah hadday faan tahayna Ayuubna maanta waxaad ka arkaysaa commentigaad u raadsanaysaa commentiga hoose baan linkiga waxaan kuu soo dhigayaa Telegramka oo wax kasta lasoo dhigi karo. Facebooku ma uu ogola wax dhiig leh in lasoo dhigo. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan u gudbaya waxaa weeye baa ku socda jamaahiirta. Halkaas sawiradeeda kaga muuqda buurta shacabka saaran waa qalaysadii Dhulbahante, waa kuwii shacabka ah bilaa qoryaha wey, waa gabdhihii iyo wiilasha. Waxaad moodaa markii dagaal dhaco inay ciyaar daawanayaan, ciyaar stadium waa soo fadhiisanaya, war day day day, gaariga cararaya, day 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 ee ku haya. Dhegeysta jamaahiirta, dhegeysta, waxaa geesinimo ma waa doqonnimo wey. Mar dambe yayse waxaas kula dhici. Khasaaraha inaad nagu badisaan, ama qori wada ama qori ha wadan, wiil iyo gabar kaa rabta ahow, shaksi hartiyaata ninkaan xabadda ridayaahi, adiga iyo kan dilaya oo askarigaa samsam baa u tihiin. Waa kan madaafiicda maalin kasta kugu soo hogaaminaya. Intiinaa meesha fadhida, haddii madfac idinku dhaco idinkoo aan dagaalamayn, annaga waxay noo tahay damage, kan dagaalamaya waxay u tahay damage, sababtoo ah khasaarihii, khasaaraha reerka, khasaaraha la kala tirsadaa sideedaba. Waxaa laleeyahay Isaaq maxaa ka dhintay, Harti maxaa ka dhintay baa la odhanaya. Markii adiga oo aan dagaalamayn, marka aad inta buur soo fadhiisatid, sidii aad saa u daawanaysid, sidii batraanigii aad iska daawanaysid, film ciyaar daawanaysid, haddii madfac kugu dhaco, hadde khasaaraha ii badis, khasaaraha baad ii badis. Marka ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, mar dambe yaysan dhicin arrintaa. Waxaan leeyahay xil iska saar taliyaha booliiska gobolka, xil iska saar. Marka dagaal dhaco, waxaan qori wadan ee aan unug iyo ciidan ka tirsanayn ee shacaba, gabdho iyo wiilalba ha joogaan magaaladooda. Meeshaan stadium ma aha, dagaal baa ka socda. Dagaalka haddaadan qori wadan ama wax dagaalamayn, walaashay walaalkayow, culays aan nagu soo siyaadinina. Inaad adigu dhimatid iyo inka dagaalamaya dhinta sam bay noo tahay, laba qof hartiyaa tihiin. Waxaad nagu kordhisay keliya khasaaraa nagu soo kordhisay. Marka muxuu maanta dhacay? Haddii Alla kuu rooyay, geesinimo lama yidhaah, geesinimo lama yidhaah. Waaga xataa kuwa dabacayuune qoryaha wata xataa ma samayn karaan waxaa samaynaysaa, laakiin geesinimo waa doqonnimo wey, doqonnimo wey. Aad baa uga carooday maanta. Waxaa mar dambe yaysan dhicin, ilmaada riyaal oo ilmaada riyaal wax lagu faanana maaha. Waxa weye waxaasoo kale waa hal la idilo kale wey, hal la idilo. Madfac baa halkaas la isweydaarsanayaa, banaan baa usoo taagan tahay, ciyaar ama daawanaysaa. Mar dambe yaysan dhicin oo annaga khasaaraha nagu badin. Fadlan haddaadan qori wadan waxaan tarayn, gurigaaga joog. Intaasaa ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, halkaa ninkeeda kaga muuqda waa horgal. Maanta shir meel ka socday, maaqa wuxuu yahay uga khudbay ninkaasi.
Ina Xuseen Sugulaa la yihahdaa, Cumar Maxamed waa reer Khalaf, waa horgal, horgal dhalay wey. Hadalladiis maanta waxaa ka mid ahaa, waana horgalkii ugu horreeyey ee Cumar Maxamuud waa in arka wey, horgalkii u horreeyey ee Cumar Maxamuudah ee maanta ishaydu qabatay wey. Ila dhegeysta hadalkiisa, waa kane.
Colaad baa socota, colaadda Sool ka socota. Waxaa arkaysaa dhaqaalihii dadkii oo dhan waxay gadayaan rasaas, hub, wiilashii oo dhan waxaa la geenayaa furunta. Waxaa socotaa ii sheegtaa gurow dagaal weyn oo ka dhacaya gobolkan. Wax laga naxo weeye, mustaqbal madow oo runtii laga naxa waa soo socda. Arrinkaasna waxaan rabaa inaan ugu baaqo war colka wararka lagu dayo waa hadal iyo haddii laga baaqsan karo colaadaas in laga baaqsado.
Hadallada yaqyaqsiga leh ee ah nabadda ha laga shaqeeyo, haddii alla kuu rooyahay Puntland baa qalqalaysa, dagaalka hala joojiyo, qoryaha la gadaya hala joojiyo, hubka la gadaya hala joojiyo, waxaa mayse odhan lahayd waa reer Khalaf? Qofka noocaa u hadlaya baa reer Khalaf u dhashay mayse odhan lahayd, oo qoroweynayaal ka soo jeeda oo reer Samatar Khalafa weliba mayse odhan lahayd? Reer kasta waa leeyihiin soo siixis, reer kasta soo sooxis waa leeyihin. Ninka la yidhaahdo xisbiga uu ka tirsan yahay waa Mustaqbal. Xisbiga uu afkooda ku hadlayo, ilaan taytalka meesha kusoo istaagay, waa xisbiga Mustaqbal. Mustaqbal oo dhegeysta, guddoomiyaha xisbiga Mustaqbal waa Siibad, dhegeyso. Kaasi hadduu xisbiga kasii mid ahaado, waxaan ballan kaaga qaadaya, ballan Ilaahay baan kaaga qaadaya, qof Hartiya hadda magac yaa Harti ahayn oo degan Puntland, Puntland sooma xisbi kama tirsana, yaa Hartiya degan, qof Hartiya, qofkii Hartiya ee lagu arko xisbigaaga waa sii badow, qofkii Hartiya ee lagu arko xisbiga Mustaqbal falaysa mina wey, horgal kale wey, horgal kaluu noqonaya. Maxaa adaa noqonaya hadduu kasii tirsanaado xisbigaaga, xataa adaa noqonaya. Reer Puntlandow iyo Hartiyow, waa ay maqashaa. Xisbigaa ninka haddaan madan loo saarin, xisbigaasi wuxuu naga yahay xisbigii ilmo Hooley koo dhagay, ilmo Hooley, ilmo Faroole, xisbigoodii Horseed ahaa oo kalu nagay. Horgalladii ilmo Faroole ahaa ee reer Holey ahaa iyo xisbigaasi isku mid ma noqonaya. Keligii ina Xuseen Sugulle keligii noqon mayo, horgal noqon mayo, sababtoo ah title.